Maciin Nuur Guulwade oo ahayd hooyo muddo ka badan hal sano ku xirnayd saldhigga magaalada Gaalkacyo ayaa dib xorriyaddeeda u heshay kadib markii bulshada gobolku ay ka bixiyeen lacag mag ah oo ay u xirnayd, islamarkaana ay awoodi waayeen eheladeeda, maadaama ay ka mid ahaayeen qoysaska barakacayaasha ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda gobolka Mudug ayaana ku wareejisay lacagtii lagu xukumay ehelada gabadhii ay sababsatay gacanteeda. Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre oo hormud u ahaa muxsiniinta u istaagay caawinta dhibane Maciin Nuur Guulwade ayaa maxkamadda horteeda ku wareejiyay lacagtaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaa isna ku wareejiyey ehelada marxuumadii geeriyootay, gaar ahaana hooyadii dhashay, qaybtii ay ku yeelatay magta gabadheeda.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay ku wareejineysaa Muxubo Maxamed Sheekh Salaad iyo Khaalid Maxamed Cabdulaahi, Khaalid Maxamed Cabdiqaadir, xaqii ay ku lahaayeen diyadii marxuumad Keen Maxamed Xuseen oo ay dil u geysatay Nimco Nuur Guulwade, maxkamadduna ku xukuntay diyo. Maanta maxkamaddu waxay ku wareejineysaa dhaxaltooyadii qaar ka mid ah oo ah Khaalid Daahir Cabdulqaadir oo ah wiilkii yarka ahay ee ay dhashay marxuumad Kiin Maxamed Xuseen iyo Muxubo Maxamed Sheekh Salaad oo ah hooyadii marxuumad Kiin Maxamed Xuseen, xaqii ay ku lahaayeen diyadaas.
Sidoo kale wakiilo ka socday aabbaha dhalay marxuumadda ayaa iyaguna lagu wareejiyey qaybtii kale kadib kulan ka dhacay saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo. Xubnihii lagu wareejiyey magta laga bixiyey Maciin Nuur Guulwade ayaa iyaguna sheegay.
Gabadhii dhimatay aabbaheed anigoo ka wakiila waxaan u mahad celinayaa dadkii muslimiinta ahay oo arrintan kuna dadaalay waxna ka gaaray ayaan u mahad celinayaa. Aan annaguna aan uga qayb qaadanay inaan tanaasulno, inaan wax ka tanaasulno, in xoolihii wixii aan yarayno, maadaama ay sidaas haddii Alla kurinaya dad muslimiini dadkii ayadu ay ka dhalatana ay wax ka qaban waayeen arrintaas oo dad wax aan haysan ay noqdeen. Dadkii muslimiinta ahay oo qalab qaatay ayaan annaguna awood waxaan siinay wax allaale wixii aan ka tanaasuli karno inaan ka tanaasulno. Ayagana sidaasaan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihin.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Muxube Maxamed Sheekh Salaad oo dhalay Kiin Maxamed Xuseen oo dhimatay, waxaan qaatay lacag 5000 ah, aniga iyo wiilkii gabadhaydu ay ka dhimatay oo Khaalid Maxamed Cabdulqaadir ahaa.
Qaar ka mid a bulshadii u istaagay magbixinta Maciin Nuur Guulwade ayaa iyaguna ka hadlay madasha wareejinta lacagtan magta ah, iyagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in lagu guuleysto in dib ay xorriyaddeeda u hesho Maciin Nuur Guulwade oo ah hooyo haysatay saddex carruura, balse muddo ka badan hal sano dhibaato ku haysatay saldhigga magaalada Gaalkacyo.
Iyadoo ay fadhiyaan halakan gabadhii xabsiga ku jidhay, maxaan ku idhahay, dhibka loo haystay oo galabtay aan jecelnahay insha Allahu tacaala xorriyaddeeda inay hesho, walaalkii soo qayla dhaamiyey oo dadka muslimiinta usoo cawday Abuukar, dadkii bulshadii qeybaheedii kala duwanaa oo arrintaa u istaagay iyo dhinacyadii maxaan ku idhahay dhibka ku sheeganayay. Waxaan rabnaa ugu horreyn inaan u mahad celino Ilaahay subxaanahu watacaala. Mahad celintiisa ka bacdi, cid alla ciddii ka qeyb qaadatay oo gacan ka geysatay oo cod iyo calaf iyo talo uga qeyb qaadatay gabadhaas inay maxaan ku idhahay xorriyaddeeda hesho.
Galabtay gabadhii dhibanaha ahayd oo Maciin oo qalafa ahayd oo gabadha ku dhimatay oo culummadu ay ka sheekaysay sii deynteedii, waqti badan baa la geliyey. Dadkii waxaan u mahad celinaynaa xaqa iska lahaa ee wax badan ka tanaasulay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaasha saldhigyada iyo maxkamadda oo shaqadan qayb badan ka qaatay.
Sida la sheegayba, war la qabaa xiise ma leh. Waa Miciin Nuur Guulwade oo Ilaahay idankiisa galabta xornimadeeda heshay.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu miskiintii dhimato Alla ku sababay Allah u naxariisto, awlaadeedina Allah koriyo. Waxaan ka qiiroonaya galabta shalay waxaan soo arkay ilmihii Miciin. Horta waa loo dadaalay, laakiin hooyo la-aan baa ka muuqatay. Galabta waxaa farxadii maalintii aan bilaabayna 15-kii Abriil ayaan saldhigga sidaan oo kale aan ugu wada nimid. Awoodda ugu badan iyo dhaqaaluhuna waxay noo bilowmeen markii culummadana aan kaashanay, sida Sheekh Muxidiin khayr Allah siiyo iidii iyo markay dhaqaaluhu noo bilowmeen. Qof kasta oo ka qayb qaata dal iyo dibad waxaan leenahay jasaakallahu khayr wajasaa. Walaalihii gabdhihii reer Galmudug ama gabdhihii Soomaaliyeed ama ummadii dhammaantood waxaan idin leenahay Allah idinka abaalmariyo. Anigoo afka nugulka ku hadlaya haweenka gobolka Mudug iyo weliba caruurtaba, waxaan ka hambalyeynayaa maanta farxaddeeda ay hesho Miciin.
Mahadnaqayaa dhammaan intii islaam ah oo in islaam ah arrintan maanta farxadda ee maanta ka dhacday, Ilaahay baan ku shukrinayaa. Intii islaamena waan ugu mahadnaqayaa. Walaashii oo ku xirnayd xafiiska Galmudug u waayey tabar iyo taag, intii haddaas Ilaahay maadhin ehelka ii noqotayna intaan islaamka oo meesha fal culamaa udiin iyo intii haddaas Ilaahay maa ka dambaysa ay tahay, mahadda Allah iskale iyo intii haddaas Ilaahay maadhin. Taa waa midda. Midda kaleento, waxaanu mahadnaqayaa dhammaan culamaa udiinta, waxaanu mahadnaqayaa wariyaasha, guddoomiyaasha, dhammaan intii islaam ah iyo intii xaqa igu lahayd oo ii cafisay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.